Ayyee, warri kaanis warra afaan biraa dubbatan, afaan Amaaraas haa ta'u afaan Tigrees warri dubbatanii ergaa dabarfachuu danda'u. Amma isa kan Somaalee jettutti nu dabarsa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Asad Axmed Sulub. Waxaan kasoo jeeda, waxaan dhashay 1993da dhashay. Waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta joogaanba inay annaga dhibaato aad iyo aad u fara badan ay haysato. Mar walbana waxaan dareemaynaa dhibaatada annaga na haysata. Waxa weeyaan mar walba annaga nagu soo noqonaysa dadka walaala. Hadda nimankii walaalahana u dambeeyey shalay waxaan ku saaka subaxdii la laayay, waxay sheegeen in intii waxaan ku yiri kaarabo lagu qabtay oo waxaan ku dhiigii laga shubtay oo waxaan ku yiri nolol iyo waxaan xataa dardaaranay dadkii walaalaha ee maaragtay eheladii iyo qaraabadii ay waxaan ku ka dhasheen ay la hadlayay inay la hadli kari waayeen bay noo sheegeen. Marka annagu dhibaato aad iyo aad u fara badan mar walbaba aan dareemaynaa. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waxaan kuri muslimiinta dhammaan meel kasta joogaan ba annagu waxaan u sheegayaa inaanan mastarka haysanin oon dooni ayna qaatay meel alla meelaan joogin aanan garanaynin oo waayo mar walbaba qof walba oo annaga wax noo qabanaya, haddii doonama Hindiya haata ama China haatee, qof walba wax noo qabanaya annaguna maaragtay annaga wax noo qaban karaa inaan la hadallo baan mar walba annagu isku daynaa. Intii maaragtay uu annaga qof naga nool yahayna marnabana maxaan telefoonka iyo waxaan kula cabashadanadana marnaba kama daalino. Waxa weeyaan dhalinyaradii hadda saa kala laayay waxa weeyaan dowladdeeganka Soomaalida weeyaan afartaba. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaa waxaan ku Ilaahay iyo waxaan ku ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaanba inay annaga mar walbaba ducada noo soo duceeyaan oo waxa weeye mataqaanaa mar walba masaajidada iyo waxaan ku uriyo salaadaha ay tukanayeen annaga maxaan ku ducada noo soo saraan. Mar walbana waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla dhaho waxa weeye intii annagu aan meesha ku jirro maaragtay noloshanada aan intay aan kala dambayno. Kolley waxaan u malaynayaa meesha qaabka wax lagu wado iyo annaga dadka waan ku karaan leh waxa weeyaan inuuna qof kaadhinin baan malaynayaa intay iyagu yireen. Marka insha Allah, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ka rajaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay dunida caalamka ku nooshahay inay annaga qadiyadanada iyo kiskanaga qof walba oo waxaan ku yidhi annagana muslimada ah ama maaragtay ummadda muslimiinta dhammaan iyo waxaan ku yidhi ka mas-uulka ah inay annaga qadiyadanada ay gaarsiiyaan iyo wax walba oo ay hay'adaha caalamiga ee mataqaanaa ee caalam ka shaqeeya, international ka shaqeeya ama waxaan ku local ka dhex shaqeeya Ethiopia iyo Soomaaliya dhexdooda intaba ka shaqeeya. Annagu waxaan doonaynaa inay wargeys annaga oo lagu qaadinay mar walbaba ay mataqaanaa ay noosoo waxaan ku ay meesha ay geyn karaan maaragtay hay'aduhu ay geyn karaan dacwadana inay noo geeyaan. Waxaa kale oo waxaan ku yiri mar walbaba waxaan ku yiri annaga aan naga joogaynin xusuusta ama xuska annaga naga tegay iyo maaragtay iyo waxyaalaha badan annaga maaragtay maskaxdanada kusoo koreeya iyo dhibaatada fara badan ee mar walba maaragtay nagu soo noqnoqonaysa. Taa awgeed baan annaga wax walbaba waxaan ku yiri waxba aanan la ogaan karin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waxaan ku yiri biidnillahi kariim qof walba oo arrinkanaga ama qadiyadanada ama maaragtay mataqaanaa annaga wax noo qaban kara, ama Ethiopia ahaato ama Soomaaliya ahaato ama caalamka aad u doonaato ama hay'adaha caalamiga ee waxaan ku yiri caalamka dhex shaqeeya ahaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay waxaan ku wax noo qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu walaal waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barre. Waxa weeyaan maaragtay dhalinyarta meeshaan ku dhibaataysan baan kamid ahay. Dhalinyarta waxaa weeyaan Afrikaanka meesha waxaa weeye Itoobiyaanka iyo Soomaalida lagu leenayo. Hadda walaal waxay gaadhay, maxaan ku dhahayay, waxaa weeyaan 13 Soomaali ah iyo waxa weeye 9 Etoobiyaan ah. 23kaas bay hadda ay naga marayaan, ay naga laayeen. Insha Allah waxa weeye waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta caalamka inaad noogu bandhigtaan waxa la wixii waxaa weeye xagga Alle ka yimid ee qadar ah. Waanu aaminsanahay dad islaan aanu nahay, laakiin ha yeeshee waxaanu rabnaa bal inaa caalamku waxa weye umuurtana la ogaado, si haddii waxa weeye xal loogu heli karo inta baaqiga ah xal loogu raadiyo. Inta kalena waxa weeye ehelada Allaha ka samirsiiyo, waanu tacsiyeynay wixii waxa weeye ay wax ka leedahen oo dhan. Waxa weye dadkii la laayay eheladoodii waanu u tacsiyeynay. Marka insha Allah waxaan rabnaa waxa weeye inaad bal intaa nagu caawisaan insha Allah. Waxa weeyaan maaragtay umuurtana la sida ugu dhaqsaa badan. Dadka hadda inta la laayay inta harsan baa badan. Labada jinsiyood markii la yidhahdo ilaa Yamanta markii lagu daro, dadka inta la laayay inta harsan baa ka badan. Marka nimankan sida u wadana waxa weeye inay bilahan hadda bishan aan ku jiray, bishan waxa weye soo socota ay waxa weye dadkaa wada laayaan bay waxa weye go'aan ku gaadheen. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad warbaahinta caalamka meel walba ay joogtaan aad noo waxa weye codka aad noo gaarsiisaan sidii waxa weeye maaragtay lagu maareyn karana haddii xal loo helayo nolol oo arrinkan lagu maareeyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.